Geed garasa intaa fuula Xamar qiica kor ka daawan jira, anigoo cunug yare, anigoo ka xun weliba. Haddana meeshaa u celinaa laga yeeli maa.
Kumeelgaarnimo in lagu jiro oo la galo waaba daruuriba, waayo madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday, Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waa tegey.
Nimankan madal mustaqbal ma ahan, waa madal aayo xumo Soomaaliya.
Kuwii shalay warqaddaa soo sarana waanu ka filaynay. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah ee madaxda soo maray ee berri madaxda waddanka ka doonaya in waxa oo kaloo suuq lala soo istaaga, dadka Soomaaliyeedna hanjab bay ku tahay, idinkuna hanjab bay idinku keenaysaa.
Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay warqaddii shalay ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, taas oo ku aadanayd in beesha caalamka ay uga codsadeen in Soomaaliya loo dhiso gole kumeel gaar ah oo dalka dib ugu celinaya xilliga kumeelgaarnimada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaana wax ka weydiinay bal warqadda ay shalay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo makarafoonka Keenaan la dhex qaadnay ay arrintaasi si weyn kaga soo horjeesteen, halka qaarkoodna ay taageereen ayna ku tilmaameen in xilligan loo baahnaa warqadda ay soo saareen. Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ka weydiinay kala qaybsanaanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyaga dhexdooda ah, iyagoo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay arrintaas ka soo horjeesteen kuna tilmaameen inay tahay arrin aan loo baahnayn, qof siyaasiga oo masabkaas lina aan laga filanayn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waddankan 2026 la maraa, Ilaahayna waa ogyahay waxa laga soo maray, annaguna haqiri mayno. Saddex maraan qaxnay, qax maanta wax lagu qaxa ma jirto. Nimanka mucaaradka Xasan haddii yidhahan waddanka dhaqaale xumaa ka jirtee, aan waddankan si dhaqaale loogu yeeli lahay aan Xasan la talino ambaan gacanta qabanno hadday yidhahan, waa wax la qaada karo. Hadday dhihi lahaayeen waddanka deegaanada aan amniyeyn aan horu dhaqaaqno, aan deen cafinta kala shaqayno, nimankan madal mustaqbal ma ahan, waa madal aayo xumo Soomaaliya. Inay yidhaaheen wiil Afrikaana oo $1000 qaadaya asan wax kuu qabayn, baabuurka ka diga karin oon difaaca ka bixi karin, wiilkii Soomaaliyeed 200 qaadaya marna weyhaaya dalka u dhimahaaya, in la yidhaha wiilka Afrikaanka dalka ha jooga, guddi ha la soo diro. Annagaa isku filan, dowladdu shacabka Soomaaliyeed u shaqaysaa, annagaa dowladda rabno, Xasan iyo Xamse annagaa wadan. Hadday la tartamaana ka guulaystaanna, ragga ka guulaysta waa la shaqaynaynaa. Amni annagu dowladnimaan rabnaa, cid gaar oon hadda jeclayna. Xasan iyo Xamse waxay noo keeneen 6 saaco habeennimaad aad 18 iyo 17 aad waddada ku qaado, aad kula mare xaafadaha dhexdeera, luuqyada wax ku dhacaa male, cid ku dilay male, qabiil qabiil ku awood sheegaa male. Waddankan mihii laga keena Ilaah baa og. Guri marka la dumaa daqiiqadaa lagu dumaa, laakiin marka la dhisaa wax badan laga soo maraa. Dowladda wax badanaa dhismeera laga soo maray, haddana waxyaala waa ka dhiman yihin, laakiin waxaa habboon sidii hore loo wadi lahay loo dhisi lahay in laga shaqeeyo. In la xalana inta laga qaylo dhaamiyo la yidhaha beesha caalamka imaad Afrikaano ha bixin, waxaan ka yeelayna maahan. Shacabka Soomaaliya haddaan nahayne, ninkii dowladnimada iyo wanaagga iyo horu socodka Soomaaliyeed ka shaqeeya aan soo dhaweynaa, amba Xasan ha noqdo amba Shariif ha noqdo, ninkii dowladnimo iyo nabad iyo kala dambayn ka shaqeyha.
Arrinka adeer arrin shisheeye wakiil looga yahay weeye, arrin Soomaalinimo maahan, arrin dad Soomaaliyeed looga shaqayn maahan, arrin dowlad looga shaqaynayo maahan. Mucaaradkan 4 sano oo horeba waxaan lahayn war mucaaradkan waxa ka soo socda wax la saadaalin kara maahan. Dad meel u socda marka hore waa la yaqaana. Anigoo dad waaweyn oo odayaal, anigo hadda kula hadlaya 60 jir baan kula dhowahay. Dadkaan waxa ka soo socda wax la saadaalinayahay in maanta Soomaaliya 91-ka iyo 2000 ha lagu celiya ay leeyihiin wax laga sugaya yahayd. Dadkan waa dad wakiilla ah oo shisheeye u joogo, dusheenna mishaar ku qaato, ilmahooda jinsiyado kale iyo xaasadkooda yeelaan, labadii biloodba tagoo soo raaxaysta. Markay Soomaaliya dhibaato u geysanayaan iyo marka la shirayaba $2 milyan haddii Alla kuu idmayo iyo $3 milyan akoonkooda ku soo dhacayso. Marka waxa weeye waa dad naga shaqaysanaya, nalana joogo weeye. Nimanka Xalana joogaa noogu dhow abtirsiim ahaan markii la yidhaahda ee beesha caalamka lagu sheego, waa beesha shartay annagana dhex joogta weeye. Mucaaradka annagu waa noo kala cayuuman yahay. Inta arrinkaa ka suura gashana waa naqaanaa, intay ka suuragelina waa naqaanaa. Dad mucaarad ahoo wanaagsan oo madax Soomaaliyeed istaahilo, Soomaalinimo jecel, waxaana ayna ka soo baxayn meel lagu leeyahana aan istaagayn baa jiro. Waan ku hadmalyaynaynaa dee shaksi intaan anigu sidaan anu aqaanay dadka Soomaaliyeed isu wada yaqaanaan, dadkaas waa la yaqaan. Kuwii shalay warqaddaa soo sarana waanu ka filaynay. Waxaan leeyahay dadka madaxda ah ee madaxda soo maray ee berri madaxda waddanka ka doonaya in waxa oo kaloo suuq lala soo istaaga, dadka Soomaaliyeedna hanjab bay ku tahay, idinkuna hanjab bay idinku keenaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed muraal jabka iyo qabyaalad ujeeridda iyo burburinta qaran ha laga joojiyo. Ninkii doonaya inuu Madaxweyne Xasan wax kala wareego, siyaasad xiilad iyo geed daar meesha u fuuloba, annagu Madaxweyne Xasan mishaar kama qaadano, shacab Soomaaliyeed baa nahay. Saan maanta u taageeraynaan berri kuu taageeraynaa, ka qaado oo u ima oo la tartan. Laakiin waxa weeye Soomaaliya 91-ka ha lagu celiyo, wax la qaadan karay wax maaragtay dad Soomaaliyeed ku hadleen maahan. Dadka noocaana la xisaabtan bay u baahan yihiin in ay ciidamada qaranka iyo waxyaha dembiga dabagala ay la xisaabtamaan.
Wallaahi waa soco weyn aan orodna waa warkooda. Sababta maxay tahay?
Baahidaas maanta dalka ma taalo, dalkana nabadaa ka jirta magaalada Muqdisho, shaqaduna waa kala socotaa, qof walbana nabaday ku soo seexataa, nabadna way ku shaqo tagtaa. Wax oqoladan kama jiraan magaalada. Inay maantay dhahaan waxaan u baahannahay saan, haddii shacabki shacdooda inta arkeen ee mataqaana waxaa waaye danahooda ay qabsadeen ee shaqadooda iyo nin walba horumarkiisa, nin lacag haysto oo wax ka maqan aysan jirin oo aanan shaqa tegaynin, meel u shaqa tagay aynan lahayn, shaqadiisa u socoto, inuu maanta dadka inta ku urkacsan waayo uu haddana dhinacaas beesha caalamka ka codsado u suurtageli mayso, mana u baahna annaga haddaan shacabka Soomaaliyeedna nahna. Waxaan ewelba waxaa waaye waxay ku heshiiyeen siyaasad waa waxaanu, maadaama ay siyaasad tahay, iyaga naftigooda inay maanta kala shakiyaan amba inay isku qowl ahayn, meesha inay waxba ka jirin oo mataqaanaa nidaam iyo mataqaanaa maanta iyo u degsan iyo awood iyo midnimo midna aysan ka jirin ay tahay ii dheher inay meesha ka muuqato.
Kumeelgaarnimo in lagu jiro oo la galo waaba daruuriba, waayo madaxweynaha muddaxileedkiisu waa dhammaaday, Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waa tegey. Waxa weeyaan in dowlad kumeelgaara la dhiso oo mucaarad iyo muxaafida waa xalka Ilaahayna jecel yahay, ummadduna jeceshahay, mucaaradkuna jecel yahay. Marka waa mahadsantihi.
Ayaga laftooda kala qaybsan yihiin, qaar baa ka soo horjeesta mucaaradka laftirkooda. Maxaa kale?
Wallaahi arrintaas waxaan anu aaminsanahay mucaaradku mid ha noqdo. Ani maanta haddii tale lay weydiiyo oo ra'yigayga lay weydiiyo, waxaan leeyahay in dowlad kumeel gaara la dhisaay 80% shacbigu waa ogol yahay, siyaasiyiintu waa ogoshahay, garyaqaanadu waa ogoshahay. Dowlad kumeel gaara dalkaa loo dhisa, madaxweyne, waana mahadsantihi.
Waxaas horta suuragal maaha. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin shaksiya, laakiin dowladda Soomaaliya waa wax weligeed soconaysa oo la rabo inay weligeed dhisnaato. Sheekh Shariif waxaan leeyahay, waxaa jiray waktigii xilka aa qabanaysay ee 2009-kii nin samafalo ahaa. Ninkaas samafalaha ahaay wuxuu xil ka soo doonay dowladda adiga waktigaas aa hogaaminaysa, wuxuu rabay xil inaad siiso. Waktigaasna tuugaa tala yeesha, tuugaa tala lahaa, tuuga wuxuu tala ku lahaa degmo kasta waxaa haysta nin tuugoo mooryaan ah, nin mooryaan ah aa ka talinaya. Waxaa la yidhi dowladda koonfurta haddii la rabo in gobolka Banaadir laga taliyo, waa in gobol walba ninkii haysta oo degmo walba haysta oo gaagaay ah asaga guddoomiye looga dhigaa, xilalaa la siinaya dadka tuugada oo mooryaanta si loo xaliyo. Dowladda waxay kaloo sameynaysay dhalinyaro jaamacadda soo dhameeyeen oo sharciga soo bartay ee ay raacinaysa qof kasta oo mooryaan ah. Waxaa dhacday ninkii samafalaha inuu dowladda u yimaado oo yidhahdo aniga kursigaasa raba halii siiyo. Markii dambe oo nin yidhi nin ha islu goynin, ninaana mooryaan ahayn oo gaagaay ahayn oo dilaay ahayn meesha wax maku lahan. Waayahay uu yidhi, wax maku lahan soo maaha nin dilaaya haa. Wuu ka tegi, 3 caddi bilow soo gatay, 30 cunug oo qabiilkiisa aan ahaynna wuu isugu yeeray asagoo gaarigii saaray. Isla maalinkii nin mooryaan uu la dagaalay, caddi bilow ka soo dhacay, wuu soo laabtay. Ciidankiisu wuxuu yidhi habeenkiina dadka dhaca, maalinkiina gurigu ku soo laabtay. Waxaa dhacday ninkii samafalo ahay markii hore, hadda laakiin mooryaan waay, xilaa la rabaa soo maaha. Waxaa dhacday ninkii inuu haddana maalinkii ku xiga dagaal kala galo, haddana laba cabdibilo kale nin gaagaayo haddana ka soo dhaco. Ninkii in laisku sheeg sheegaa bilaabatay oo la yidhaha dowladdii, war ninkaan maxay tahay dhibaatadan wada iyo in laisku sheeg sheego. Waxaa la yidhi ninkaan xil muu doonaa? Waxaa la yidhi xil hadduu doonaayo xil ma sii karnaysee xal eh, waayo degmo walbaba nin gaagaaya haysta ilaane xil lama sii kara ninkaane. Waxaa la yidhi lacag hala siiyo walba. Ninkii lacagaa la siiyey, awooddii shala lahaa shanjibaarkeeda uu yeeshaba. Haddana ninkii nin la celi waayo uu noqdo oo dilaay ah oo gaagaay ah. Waxaa la yidhi sharcigaa loo tiigsada haddana, ilaa dowladda hadba dhinacay kaa soo martaa maaho, sharcigaa loo soo maray. Nin wiil asaga u shaqeeya aa wax dilay. Dowladdii booliiska waa taqaanaayo, meeshii tageen, waxay yidhaahdeen nin ninkaasaa nin dilay, caddeynaya markhaatiyaana lagu haayaa, ninkana sii. Ninkii waa loo soo bixiyey, waa la siiyey. Markii la siiyey ninkii ay arkeen maarag ee yidhahdeen waayo dhiiggii aan kaa rabnaa.
Sheeko dheer wey.
Haa, maya, waa ku dhameeyaa hal mar wax yar, ilaa wax walba macniga ku leeyihiin soo maaha. Waxaa dhacday ninkii inuu yidhaahdo aniga ninkan qabiilkayga mahana, qabiilka dhiiggaas u doonta. Ninkii qaabay u xiraanay waayeen dowladda waktigaas. Waxaa la yidhi ninkan waa yahay la xiri kare, waana dilaayay, waana dhibaate, xil ha la siiyo. Dowladdii xil laga siiyey. Xilkii markii la siiyo kursiga oo sanad camal uu joogaa, waxaa la maaga haddana qabiilnimo hala saara camal odagaa noo meeshaa laga baxsho. Waxaa dhacda haddana waagii hore gaagaynimo kusoo gala moogta, hadda xilo haystaaye. Waxaa ku xigtay haddana inuu tolkiisa intuu u tegey uu yidhaahdo waryaada reer hebel ma tihiin? Haa, kursigiinii reer hebelaa la dhacoyahay, kaalay imaada, oo qabiilkii soo geliya haddana dagaalkii, oo la yidhahdo war ninkaan balaayo helaa intuu ka dhashta asaga inkaar ha ku dhacdee naga daaya la yidhi, asaga dhanba naga dhaaf. Ilaa ninkii marka dambe uu dhintay, dar Alla iskaga dhintay. Marka waxaan ku sheegayaa mucaaradka si ay kursi u helaan ee dagaal u samaynayaan.
Hadda haddii aan u laabano 2009-kii oo burburkaa u laabano, Sheekh Shariif waa og yahay, tooshuu wax ku raadi jiray sharciga, tooshuu ku raadi jiray. Annaga inta ceelashaan deganaa, aniga geed garasaan intaa fuula Xamar qiica kor ka daawan jiray, anigoo cunug yare, anigoo ka xun weliba. Haddana meeshaa u celinaa laga yeeli maa.
Waa garta, waxay laftooda kala qaybsan yihiin, waxaana sheekh qaarkood ka soo horjeesta, waxay yidhahdaan suuragal ma arrintaas. Ka waran?
Suuragal ma aha. Shalay horta hal midaa jirto, madaxda sababtay isku xaqirayaan ma taqaanaa? Horta cadaaladda waxay ka bilaabataa guriga, waxayna ku dhammaataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Tusaale yaraan ku siinaa, waa soo koobaya. Haddaan ku idhaahdo sidaan, gacanta awood ma leedahay? Sidaan haddaan idhaha, gacanteeda awood ma leedahay? Maya dhe. Saan laba farood awood ma leh, laakiin saan haddaan dhaha awooday leedahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, cadaalad iyo wadajir haddaad rabtid, Xasan Sheekh Maxamuudow, shanta golaha sare ku dhawaaq, shanta golaha sare dalkaa loogu xukumo. War dal dhan oo islaam eh oo guddoomiye diimeed aan lahayn xeeta, war dal dhan oo islaam oo dhallinyaradooda aan guddoomiye dhalinyaro Soomaaliyeed aan lahayn ka waran? War dal dhan oo raba inuu hogaamiyo Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre keliya waddan hogaaminaya, waa gacantaadoo laba farood leh.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay ka qaadi doontaa arrintaana, iyadoona hadalhaynta ugu sarreysa 24-ka saac lasoo dhaafay ay ahayd warqadda ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Mustaqbalka. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.